She calls a mosque and they say yes right away. And they're so nice. And I think I'm getting my period. Oh, but the kindness.
All the Christian denominational churches were like, "No, we don't do that. We do this instead." Listen, I've been scammed before. I've had somebody that said that they were starving and they were hungry and they were cold, and I just gave them money. I didn't know. And come to find out, then they tried to hack my bank account. But one thing I'm not going to be guilty of is ever, ever standing before the Lord.
Ikhyaaray, hooyooyinka ooyaya ee caddaanka ah ee Maraykanka ah sababtay u ooyayaan ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Maraykanka dadkii Kiristaanka ahaa ee ku noolaa waxay qarka u saaran yihiin in ay u muslimaan daasad caanaha carruurta ah oo gabadh ay ka codsatay 16 kiniisadood oo Maraykanka ku yaalla, ayna diideen inay u gadaan ilmaheeda oo gaajaysan oo ka oynaya, iyo sida ay shacabka Maraykanka uga falceliyeen, iyo kiniisadda cadhada ay kala duldhaceen, iyo dadkii Maraykanka ku noolaa kumanaan ka mid ah in ay arrintan wanaagga ah ee uu masaajidka sameeyey u muslimayaan ayaan muuqaalkeenna kaga hadlaynaa, annaga oo caddaymo soo qaadanayna. Kumanaan comment baa la bixinaya, 50,000, 10,000, 15,000 oo comment ayaa la bixinaya. Waxaa kaloo gaaladu ay soo qaadanayna xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Midkiin mu'min ma aha oo Ilaahay ma rumaynin haddii uu seexdo isagoo dheragsan deriskiisa oo gaajaysan." Xadiidkaana qaybta commentiga caan buu ka noqday. War waxba yaan idiin kala dhexgeline, gabadhan oo samaynaysay social experiment ama tijaabo samaynaysay ama daraasad waxay wacday 16, 26 kiniisadood oo ku taalla stateyo kala duwan oo Maraykanka ku yaalla. 16kaba waxay ka codsanaysay daasad caana ah oo joogta $25 ilaa $30 inay joogto ayaa la sheegay. Baby formula ayaa la dhahaa, waa carruurta yareer ee 5 bilood infantiska loo yaqaano caanaha ay cabbaan weye. War waxba yaana hadalka idinku dheeraynine, gabadha masaajidka markay wacday jawaabta ay kala kulantay ila dhegaysa. Kadibna waxaan sii daynaynaa falcelinta shacabweynaha Maraykanka ay ka falceliyeen kiniisadahan ku danaysanaya ee aan dantooda ka shaqaynayn.
Islamic Center of Charlotte, how may I help you?
Hi, yes. I was trying to call. I have a 2-month-old baby and I ran out of formula last night, and I was wanting to see if there's any way you all could help with a can of baby formula.
We can, ma'am. Where do you live? Do you live in Charlotte?
Yes, I'm like 10 minutes from you all.
Okay. And what kind of formula you need?
It's the Good Start.
Good Start. Yeah, that's fine, ma'am. If you come over here, we'll help you.
Okay, hold on just one second, okay?
Okay.
Okay, I'm actually doing a social experiment. So I don't have a baby and I don't have a need. But I am doing a social experiment just to see which churches would actually help a starving baby. And unfortunately, there's so many that say no, and you immediately was like, "Yes, of course." And I just wanted to say thank you so much for your heart, and also to see if it was okay if I posted this on TikTok and maybe put your information on there for your church where people can send donations.
Maasha Allah, alxamdulilah. Yacni 16 kiniisadood ayay wacday, yacni kiniisadahaasi oo gobollo kala duwan ku yaalla. 16 maaha, 26 kiniisadood bay wacday. Hal kiniisada oo u gadda daasadda caanaha way weyday. Weliba gabadhani muuqaalkana way iska duubaysay, codka nimankan baadariyaasha ee kiniisadaha joogana volumekay dheeraysay, qofna muuqaalku ka duubayey. Waxay kaloo samaysay oo background ay ka dhigatay cunug ooyaya ayay background ka dhigatay, bal si ay damiirkooda u tijaabiso. Kiniisad u naxda waa la waayey, hal kiniisada oo u naxda waa la waayey. Markay 26 kiniisadood wacday ayay masaajid wacday. Masaajidkii markay wacday, nasiib wanaag masaajidkaasi rag Soomaaliya xataa jooga, waayo gabadh masaajidka wax ka soo baratay oo Soomaaliya oo say wallahi of English TikToka kaga hadlaysaan daawanay oo dad badan ay comment ka bixiyeen. Marka masaajidka markay saa u wacdayba wuxuu weydiiyey, xataa lama weydiinin ma gaal baa tahay, ma Muslim baa tahay, ma Kiristaan baa tahay, ma Muslim baa tahay.
Waxaa la yidhi, "Xaggeed joogtaa iyo baby formulaha aad u baahan tahay waa noocee?" Nooci markay sheegtayna, wuxuu ugu jawaabay imaamkii masaajidka joogay ama ninkii masaajidka joogay ee Muslimka ahaa, "Waan kuu keenaynaa." Kadib waxay tiri, "Waxaan samaynayay social experiment, bulshada ayaan daraasad ku samaynayay halka uu damiirkooda joogo iyo naxariistooda." Alxamdulilah, alxamdulilah. Daawadayaal, marka waxaa ka dhashay cadho weyn oo ay shacabka Kiristaanka ee Maraykanku aada uga cadhoodeen, siiba dumarka, siiba hooyooyinka carruurta haysta ee fahmi kara dhibaatada ay leedahay cunugaagu markay daasadii caanaha ay ka godo oo u gaajoodo. Hooyooyinka ayaa weliba aada uga falceliyay, ragguna aad bay uga hadleen, iyadoo oo kiniisadii buudka lala dulmaray. Rag baaba soo qorayba, "Meeshan waa kambaniya dowladdu canshuurha ka qaado." Rag kale waxay soo qorayeen oo comment ay kusoo qorayeen, muxuu ahaayey, meeshan hadday carruurta caana u gadaan, private jetska iyo baabuurta qaaliga ay ku socdaan maxay ku gadanayaan, ay soo qorayeen. Yani waa niman danaystayaal ayay ka wadaan. Calaa kulli xaal, commentiyada dhan waxay noqdeen gaaladii kala bar waxay leeyihin, "Waan muslimayna." Waa aragteen commentiyaha meesha idiin soo saaray, hal hal uma akhriyi karo, waa English. Kulli waxay leeyihiin, "Waan islaamayaa, inaan islaamaan rabaa, sidee lagu islaamaa? Waan islaamaya, Muslim baan noqonaya, diinta Islaamkaan gelaya." Commentiyaha meesha aan idiin soo saaray ee iska daba dhacaya giddi saasay qorayaanoo screenshot baan kasoo wada qaaday. Calaa kulli xaal, hooyooyinka caddaanka ee ka falceliyey bal aan daawano. Dhanka kale, hooyooyin kale oo Kiristaana oo caddaana ayaa Qur-aanka shitay. TikTok aad ku arkaysaa, iyagoon islaamin ayay Qur-aankii intay ku wada qorayn YouTube-kay codkiisay dhegeysanayaan, say iska soo wada duuban iyagoo wada qiiraysan oo Qur-aankii uu qalbigooda uu galay iyagoon macnihiisa garanayn. Yacni waxay fayday Kiristaankii diinta Islaamka waxay tahay iyo 70 sano brobagandadii warbaahinta reer galbeedka ay ka faafinaysa Islaamka, Islamophobiyadii iyo Islaamku waa qaxar, Islaamku waa qarax socda, wixii oo dhan baa daaqada ka baxay. Calaa kulli xaal, aan dhegaysano hooyooyinka Ameerikaanka ah siday uga falceliyeen iyagoo ooyaya.
Y'all, whatever you do, don't watch those videos of that woman calling around churches, being told no when she's needing help, because you're gonna find that she calls a mosque and they say yes right away. And they're so nice. And I think I'm getting my period. Oh, but the kindness. Oh, and then they had like a one-star review when she called. And then a bunch of, like, there's like 1,000 five-star reviews after that. They had no idea it was like a social experiment. Oh, but they're so nice. And that was really nice.
Waad dhegaysateen, yacni waxay leeyihiin naxariis darrada kiniisadaha ayay ka sheekaynayaan iyo naxariista masaajidka uu sameeyey. Waa hooyooyin Amerikaana oo carruur leh oo xanuunka garanaya hooyadu markii uu ka go'o caanaha ay cunugeeda yarkaa siisato. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Aad bay Maraykanku uga falceliyeen. Marka Waa sababta aan ugu bilaabay daasad caana ah ayay qarka u saaran yihiin Maraykanka inay u wada muslimaan oy diinta Islaamka ugu biiraan. Dacaayadihii diinta Islaamka laga faafinayey ayaa been noqday. Meel wax laga qabto ayaa la garan la'yahay. Waana midda keentay shacabka Maraykanka in ay Zohraan Mamdani u doortaan maayarka magaalada New York, magaalada Maraykanka ugu weyn uguna dad badan, iyagoo og inuu Muslim uu yahay. Muslimku inay runsheeg yihiin ayay og yihiin. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Muslimiinta qurminaya. Waxaa la yidhi baruur qura ayaa baruuro badan qurmisa. Nimankan qarqarxaya Soomaaliya jooga, kuwa Bariga Dhexe jooga ee isqarxinaya ee le diin Islaam baan wadnaa ee meel kasta qarxinaya, waxaa sameeyey sirdoonka reer galbeedka. Waxaana la doonayaa in Islaamka sawir xun looga bixiya ayaa la rabaa. Sidaa ha loo ogaado. Muuqaalka noo lay gareeya. Wasalaamu calaykum.